Waxaan rabnaa hal fariin oo kale inaan ku darto. Guryaha hadda dhisan oo dadku sharciga u leeyihiin waxaa ku wada xiran koofi. Galabta laga bilaabo ciddii loogu yimaado digniin dambe malaha. Cagafaan keenaa, macal gurigaan gelin doonaa haddii ilaa yahay.
Suuqa xoolaha
Maanta waxaan joognaa suuqa xoolaha ee degmada Buuloburte. Maanta sabdii halkaasaan taagannahay. Maalmahan culays badan iyo cariiri iyo waxaa ka jiray walaxaan sharciga waafaqsanayn oo suuqii loogu talagalay ganacsiga xoolaha oo sharcigiisu ganacsiga xoolaha uu ahaay, dad badan oo walaxaan sax ahayn ku dhisaa cooshadaa ama guri kale ka raadinaa oo dhibaataynaa oo meelo badan ka cariiriyaa jiray. Ilaahayaa ku mahadsan. Dalkan iyo dadkan dadkii u dhaartay oo kutubka jaamaca u galaa Ilaahay saaka u keenay. Ilaahayaa ku mahadsan. Mahaddaas mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Allah iskale. Mahadda labaadna waxaa iska leh dadkii deegaankan iyo dalkan u dimqaday oo saaka dhibaatadii ka kor qaaday cariirigii oo nafleyda ama bili'aadana ama xoolaah oo meeshaas suuqaas isugu imaanaydo oo waaqicaas joogto saaka u laciimay oo gacantooda weyn iyo Ilaahay amarkiisa ugu gargaaray. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa anugu haddaan odayaashii dhaqanka nahay oo degmada aadaa dadkaas u soo dhowaynaynaa sharafta badan oo saaka dhibaatadii iyo cariirigii ummadda ka dulqaaday. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan isugu nimid dhibaato saamaysay bulshada, dhibaatadaasoo ah suuqii caamka ahaa ee xoolaha ee degmada Buuloburte inuu go'ay, ay dad kala goosteen, wadda laga soo galo la waayey. Intaasaa isugu keentay dadkii ka dhiidhiyey oo ama abni lahaay ama oday lahaay ama culamaa'udiin lahaay ama maamul lahaay. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa qaybtii ugu horraysay waa la qabtay, wixii dhiman in la dhammaystirana waa rabnaa. Waxa kaloo rabnaa waxa ka dhiman waddooyinka kuwa meel alla meeshii nidaamku tilmaamaa oo sharci darra ay ka muuqato inay israaciyaan maamulka iyo amnigu. Annaguna waa ku taageeraynaa. Wax alla wixii nidaam haddowna jirin nolol ma jirto. Waxaan rabnaa qof kasta oo muwaadina oo u dhashay degmada Buulo Burde ama Soomaali uhu inuu ka dinqado waxa dhibaa bulshada. Suuqaanu ma ahan suuq badar, suuq dhar ma ahan, miis in la keenaa waa ka mamnuuc. Suuqii xoolaha waaye. Calaamada uu leeyahay waa naqaannaa, waa naga da'weyn yahay. Qofkii ku qaldami lahaay hadda kadibna waxaan leeyahay ha xisaabtamo, dib hauga dego. Qofkii xisaabtami waayo oo xaqa fiiri waana waxa arkaayo dadka indheergaradka oo amniga iyo maamulka ugu horreeyaan. Annaguna waa ku gacan siinaynaa haddii aan nahay odayaashii dhaqanka ee degmada.
Saakay waxaan nadiifin iyo in nidaamkii dib loogu soo celiyo aan ka shaqeyno suuqa xoolaha degmada Buulo Barde. Waxaan rabnaa bulshada halkan degan ee arkaayo saaka bilicda halkan ka jirta iyo quruxda suuqa uu leeyahay iyo inuusan cariiri ahayn iyo inuusan xoolaha iyo isku dhex jirin iyo dadku inaysan isku dhex jirin, ganacsigii xooluhu inaysan isku dhex jirin arkaayo. Waxaan rabnaa inaad ka waantowdaan Waxyaabaha dheeriga ee suuqa dhibka ku ah suuqan, dowladnimadana wax uma taraayo, dadkana wax uma taraayo hadduusan nidaam lahayn. Adinkana waa idin anfacaa, dadka iyo dowladnimadana waa anfacaa. Mar weliba waxay qurxanaa dowladnimada anfaca. Waxaan rabnaa qof si gaara shakhsiyan dhul uga dhisan karaa ma jiro. Suuqan waxaa ku yaallo xarunta canshuurta dowladda hoose. Haddeer waxaa dhisan laba hool oo danta guuda. Wixii ka soo haro geedkaas lagu dhex tallaalo, wixii ka soo haro ciddii lagu dhex arko wax dabakaaya iyadoo ku dhisatay, sharcigaa lagu qaadi doonaa. Odayaashana waa ay maqlaayaan. Qof soo daba kici doona male, ama miis ku dhiso ama dabakaayo ku dhiso ama xitaa alaab dhigo, qofkii lagu arko sharciyaddaa lagu qaadaa. Qof soo daba kici doonana male. Amarkaas waa la qabaa. Ciidamada saaka ka shaqeeyey iyo dowladda hoose ka shaqaysay, dhammaan amarkaas waa la wada bixiyey. Waxaan rabnaa inaan la isugu soo noqon nidaam xumo dambe. Meeshaan quruxdeedu waxay ku xiran tahay dadka odayaasha gacmahooda iyo dadka suuqa gacmahooda. Waxaan rabnaa cid si gaara dan uga leh ma jirto. Guryaha caadiga ah oo dadka sharciyadda ugu dhisan markii laga soo tago, waxaa ku dhisan laba hool oo dan guuda, midka kaleetana annagaa dayactirina. Waxaan rabnaa inaan intaas la isugu soo noqon mar kale, inaanan isugu soo noqon wax meeshaan qaabdarraa oo ka dhisan ama wax sharci darraa oo ka dhisan inaan isugu soo noqon. Waa la wada maqlaa, odayaasha deegaanka waa maqlaayaan. Ninkii dad idinkugu dhow gacmaha ka qabta. Dowladnimadu hadday timaado gacan qabad ma leh, waa dhammaatay. Amarkaas waa intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan soo qaadanoo isku ogaanay.